Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa dhowaan waxay u bateen in xilligiisii la qabto shirweynaha xisbigaasi. Hase yeeshee, maalinta berrita ah oo loo ballansanaa in guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin inuu horkeeno guddiga qabanqaabada ee shirweynahaasi ayaa arrintaasi ay baaqatay kadib markii guddoomiyuhu uu berrito iska xaadirinayo kulanka madaxweynuhu xisbiyada ugu yeedhay. Ma aha markii ugu horreysay ee guddoomiye Maxamed Kaahin uu shirkan laga sugayo uu dib u dhigo. Hase yeeshee, hoteelka Mansoor ee Hargeysa waxaa ka dhacay kulan uu horkacayo Safiir Cismaan Badmaax, kaasi oo si weyn looga arrinsaday xaaladda adag ee xisbiga Kulmiya hadda galay iyo weliba doorashooyinka Somaliland kusoo foodle. Kulanka sidoo kale waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo weliba xildhibaano miisaan ku leh xisbigaasi. Si kastaba ha ahaatee, kulanka xisbiga Kulmiye oo la sheegay inuu haddana dib ugu dhacay Salaasada toddobaadka dambe ayaa la garanayn inuu wakhtigaasi qabsoomi iyo in kale, maadaama guddoomiye Maxamed Kaahin wararka ka agdhowi ay sheegayaan inuu doonayo in muddo dheer uu shirkaasi dib u dhigo, iyagoo garabka kale ee kasoo horjeedaana ay leeyihiin waa in lagu qabto wakhtigiisii. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.